Dadka guriga ii dhisay yaa waan u duceyn. Yaa aakhariya adduun Allah u ka bilo.
Aamiin.
Jannada aakhira Allah ugu bishaaray.
Aamiin.
Gacantooda gacanta daayeereedo waxay qaadan waayaan Allah ka dhigo.
Aamiin.
Haa.
Waa ku faraxday.
Waa ku farxay.
Hadda dhulka waa ka kacday.
Haa.
Dhul ma jiro hadda, sooma dhul ma Haye.
Dhul ma jiro. Waxaad cirka moodaa saaranahay.
Maasha Allah. Waxaan la joognaa bihii Soomaaliyeed ee waayeelka ahaa, 90 jirkii indhoolka, dhagoolka, curyaanka, gablanka ahaan weli waxba dhalin, oo maalmo ka hor idiin soo bandhigay isagoo aad raashin aad usoo dirteen aan u geynay, islamarkaana guri haysanin, geed hoostii sidaas jiqilka dhulka ugu haya, guri aan haysanin, meel dunsan ku jira. Falilaahi alxamdu, waa kasoo jawaabteen, waxaana u dhisteen gurigan quruxda badan. Sidoo kaleetana maanta waxaa u keenay sariirtii, joodarigii, dari maaragtay, shandarwadii, barkintii iyo gogashii guriga dhammaan. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ku mintay Allah idinka waraabiyo. Aabbihii Soomaaliyeed maanta uu faraxsan yahay, wuxuuna ku jiifaa oo harsanayaa gogoshan sidan u quruxda badan. Waa guri u eg aroos, waa guri ka mida guryaha ugu quruxda badan deegaanka Dhammaajaaley ee maanta uu ku nool yahay. Abidkii gurigeena kale muusan gelin, islamarkaana gogol iyo daryeel kale muusan haysanin. Ha yeeshee idinkaa kasoo jawaabteenoo Soomaaliyay maanta gurigan firaashan ee dayactiran ee quruxsan u dhigteen. Gurigan waa guri kori hoos jiingada, daaqada leh, qabow ah, dhaxanta celinaya, islamarkaana aad u qurux badan. Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu idinkaga mahad celinayaa sida aad u caawiseen, usoo garab istaagteen, islamarkaana uga danqateen. Sariir bir ah, joodarigii, shandarawadii, gu'i casriga, barkintii, xitaa sidoo kaleeto waxaan maanta u keennay, waan soo arad bixinayoo macawistii iyo shaatigii baan u keennay. Dharkii maalin dhaweyta dhar ka duwan ayuu qabaa. Macawistii aad ku arkayseen maalinkii wax looga bedela ma uusan qabin, waxbana uma wehelinin, shaatina muusan qabin, fanaadna muusan qabin. Hayeeshee maanta waxaan u keennay shaati qurux badan, macawis qurux badan, wuxuuna u egyahay maanta nin caruusa oo gurigiisa joogo. Runtii gurigan maanta uu joogo aroos buu ku yahay, maadaama noloshiisa ay isbedel dhanka kala duwan oo weligiis uusan gelin uu maanta galay. Bulshada Soomaaliyeed hawshan qabati aad baan ugu mahad celinayaa. Allah idin barakeeyo, meeshaad ka umantihiin Allah idinka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana umuurihiina ha sahlo. Ilaahay cimriga, caafimaadka, camalka, shaqada, xoolaha iyo hantida haystaan Allah idin barakeeyo. Ilaahay xiniinta iyo makaanka Allah idin barakeeyo, taranka Allah idin barakeeyo. Qof kasta meeshuu ka uman yahay Allah ka waraabiyo. Muraad baad leedihiin. Aabbahan Soomaaliyeed abidkii inaan arkin baad usoo danqateene, muraadkiina Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ogyahay, idinkana wuu ogyahay, waad ogtihiin. Muraadkiina Allah idiin sahlo. Sidaad aabbahan uga farxiseen Allah idinkaga farxiyo. Sidaad aabbahan uu culayska uga qaadeen, culeysyada adduun iyo midda aakharaba Allah idinka qaado. Ceebtiina adduun iyo midiina aakharaba Allah asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka umintay Allah idinka waraabiyo. Maalinta la qaawan yahay ee hooska alla mooyin hoos kale uusan jirin, kuwa sidiqadooda harsada Allah idinka yeelo, sidiqadigooda iyo geeri furatana Allah idinka yeelo insha Allah. Sharka adduunka iyo kan aakharaba Allah idinkaga xijaabo. Jannat alfardows alaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin geliya haddii ay tiini noqoto. Mowtul qaflaha, shilka iyo xanuunada kala duwan ee sokorta iyo dhiigkarka iyo kansarka ay ka mid yihiin, Ilaahay dhinac idinka mariyo. Qof kastoo aabbahan kasoo danqaday, sidaad aabbahan usoo caawiseen Allah idin caawiyo, sidaad aabbahan uga soo danqateen Allah idinka danqado. Bulshada Soomaaliyeeday, aabbahan waad ka farxiseen, annagana waad naga farxiseen. Runtii wuxuu dulsaar ku yahay walaalkii oo qof danyara oo isaga laftiisa aan wax badan haysanin. Ha yeeshee maadaama uusan waxba loo haynin, dadka Soomaaliyeed ee soo caawiyeyna waa lagu farxay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idinka farxiyo. Si aad nooga farxiseen Allah idinka farxiyo. Waa mahadsantihiin Soomaaliyey, sidaad noogu soo aaminteen aabbahan, sidiqada usoo dirteen, guriga ugu dhisteen, goosha ugu samayseen, raashinka ugu keenteen. Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati gashanaynaa adeegaad noo soo dhiibteen aabbaha inaan soo gaarsiinay insha Allahuna. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.